Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad daafaa dunida iyo dacladaba ad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habeen wanaagsan, wakhti kasta oo ay idiin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada war degdega iyo warbixinadii u dambeeyey ama update-yadaha markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nooga barateen. Soo dhowaada. Maanta warar aad iyo aad u farxad miidhan ayaan idiin wadaa, khaasatan maamulka reer SSC Khaatumo iyo weliba war kale oo farxad leh oo ku saabsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay kala joogaan. Kusoo dhowaada. Haddaba waxaan idiin wadaa hay-adda caalamiga ah ee Qaramada Midoobay ayaa ka saaray liiskii ay ku jireen gobolada Sool, Sanaag, Cayn, kaas oo ahaa gobolada lagu muransan yahay. Ugu dambeyn liiskii waa laga saaray, waxaana lagu qoray inay maamul gooniya ay yihiin, maanta wixii ka dambeeyana aan laysku haysan karin oo aysan laba maamul u dhaxayn karin. Warbixin ayaan idinka wadaa. Halka dhinaca kalena aan idiin wado, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa go'aan rasmiya oo kama dambaysa ka soo saartay hawada, iyada oo sheegtay in maleeshiyaadka argixisada la magacbaxay Somaliland aysan wax yarna hawada aysan ka bedeli karin. Bal iyagana muuqaalkooda iyo warbixin ayaan rabaa inaan idinka dabageeyo. Halka dhinaca kalena aan idiin wado, horay waxaan idinkula wadaagay inay weliba doraad ahayd ayaan u malaynayaa in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu u safrayo dowladda dalka Itoobiya, gaar ahaan caasimadda Addis Ababa. Bal iyadana muuqaal iyo cadaymihii ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Haddaba intaynan u gudagelin, sidii caadada inoo ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Horay haddii aad nala joogtayna waan idinka mahadcelinayaa. Like-tu mar kasta waxaanoo tahay dhiirigelin, meelo fogfog iyo asxaab fara badanna way gaarsiinaysaa. Wixii tale ee tusaalahana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Soo dhowaada. Haddaba intaanan u gudagelin warbixinta ku saabsan arrinta hawada, aan ku horeeya maamulka SSC Khaatumo. War farxad leh ayaan idiin wadaa maanta. Runtii gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn oo markii hore ka diiwaan gashanaa muran khariideedkii uga qornaa Qaramada Midoobay ama beesha caalamka, ugu dambeyn maanta waa la tirtiray, balaas ama isku tallaab ayaa la saaray. Maanta wixii ka dambeeya waxa ay ka diiwaan gashan yihiin in ay yihiin maamul gooniya. Hadda kadib hay-adaha caalamiga ah si toosa ayay uga howlgeli doonaan mashruuc kasta iyo taakuleen walba haddii ay caawinaad tahay, wax walbana si toosa ayay iyaga laftigoodu uga howlgelayaan, welibana ay u tegayaan. Waa gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn oo markii hore xaggooda ka rajis garasnaa dhulka lagu muransan yahay. Muran haddaad maqasho waa meel laysku haysto, macnaha Somaliland iyo Puntland ayaa ku muransan ayay ka wadeen iyagu. Hase ahaatee waxay xaqiijiyeen maanta wixii ka dambeeya in dhulkaasi uu yahay dhul maamul gooniya, welibana madax bannaan. Haddaba in yar aan kaa dabageeyo maanta go'aankan ay soo saartay hay-adda Qaramada Midoobey. 1000 wiil ayaa u godgolay, dhiig ayayna ku xorowday. Welibana inay hadalkan yidhaahdaan waa hadal dhiig ku yimi, kuma imaan baryootan Addis Ababa la aado, Kenya la aado, Qaramada Midoobay halkan hebel safiir kumaysan imaan. 1000 wiil ayaa u godgalay oo u shahiiday. Ugu dambeyn maanta natiijadii waa la hayaa. Isku soo wada duuduub, maanta wixii ka dambeeya waa maamul. Hay-adaha Qaramada Midoobay, beesha caalamka, AU-da, United Nationka, maanta wixii ka dambeeya toos direct ayay uga howlgeli doonaan. Runtii waa arrin aada iyo aad loogu farxo, waana arrin aada iyo aad u wanaagsan. Aynu ka gudubna haddaba, u soo laabanno guud ahaan hawada Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si cad oo badheedha uga hadashay, go'aan cajiib ahna ka soo saartay. Bal marka koowaad muuqaalka aynu wada daawan.
Waxaa shalay toole ilaa shalay miidiyaha ku jiray inay Somaliland ku guulaysatay inay la soo wareegto hawadeeda. Waxba kama jiraan. Waxaase nasiib darro ah maamulayaasha Muuse Biixi u horeeyo inay 33 sano ka badan dadkooda been u sheegayaan oo aanay xaqiiqda jirta u sheegin. Hawada Soomaaliya waa mid dowladda Soomaaliyeed baa xukunta, waxaana laga xukumaa Xamar iyo Muqdisho.
Adduunkuna taasuu ictiraafsan yahay. Dowlad diyaarad kasta oo hawada maraysaana waxaa fasaxa siiya waa aviationka ku yaala magaalo madaxda Muqdisho. Saasi darteed shacabkayga aan ku matalo dowladda dhexe waxaan leeyahay, ha dhegaysanina beenta ay idiin sheegayaan. Ictiraafka ay leeyihiin dhul baan ku iibsanaynaana, 33 ictiraaf la heli lahaa.
Runtii waa hadal cad oo wanaagsan. Haddii dhinac laga fiiriyana, hadalkan wax walba isaga ayaa soo koobay, umaba baahnaba in lasii tacliiqiyo ama warbixin gooniya laga bixiyo. Waxa uu inoo sheegay in hawada Soomaaliya ay gacanta ku hayso dowladda federaalka Soomaaliya, welibana laga xukumo caasimadda Soomaaliya, Muqdisho ama Xamar. Waxaa kale uu sheegay diyaarad kasta oo soo gasha hawada in lala socdo lagana la xidhiidho terminaalka weyn ee caasimadda ama garoonka ku yaala Aadan Cadde. Waxa uu sheegay in aysan waxba aysan awoodi karin oo aysan waxba aysan ku samayn karin ama aysan ka bedeli karin. Waxaa kale uu sheegay in 33 sano ay ictiraaf raadinayeen, welibana iyagoo shacabka ku marin habaabinaya been. Ilaa iyo haddana wuxuu sheegay inay beentii ay sii wadaan. Isku soo wado duuduub, inta muhiimadda ah aynu ka qaadanno. Dowladda federaalku waxay sheegtay inay gacan buuxda ay ku hayso dhammaan hawada Soomaaliya, diyaarad kasta ahna ay iyada ay ka amar qaadato, amarkeedana ay ku soo gasho hawada, amarkeedana ay ku baxdo. Waxaa kale oo aynu ka qaadananaa in maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland aysan wax awood dambe ama diyaarad baanu halkan celinay ama khalkhal gelinay inaysan wax dambe aysan dhici doonin, welibana aysan jiri doonin. Muqdisho, terminaalka Muqdisho ku yaala waxaa la awoodaa dhammaan diyaaradaha fadhiista Hargeysa ama garoonka Hargeysa Cigaal International Airport in amar la wada siiyo oo la yiraahdo hal diyaarad oo fadhiisan karta ama ka degi kartaa ma jirto. Laakiinse waa iska shacab Soomaaliyeed, dad xanuunsanaya ayaa dhakhtara loo qaadi karaa, Hindiya u aadi karaa, dad jaamacada. Marka saa daraaddeed waa lala saayiray oo faraha ayaa laga qaaday. Aynu ka gudubna haddaba muuqaalkeenna u dambeeya. Waxa uu ku saabsan yahay 2 casho ka hor mise 3 casho ka hor warbixin hoose oo ah aan idinla wadaagay waxay ahayd in Xasan Sheekh Maxamuud uu u safrayo dalka Etoobiya, gaar ahaan caasimadiisa Addis Ababa. Bal haddaba marka koowaad isla isaga ayaa afkiisa inooga sheegaya, warbixin kalena waan idinka dabageyn doonaa. Bal marka koowaad muuqaalkiisa aynu wada daawan.
Intaas kadib waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan u sheego, dhowaan waxaan safar ku tegayaa aniga iyo wafdi aan hogaaminayo magaalada Addis Ababa, xarunta Midowda Africa. Meeshaas saddex shir oo aad iyo aad muhiim u ah ayaa ka jira. Shirkii shir madaxeedkii ururka Midowda Africa waa ka jira.
Runtii waa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, waa isla Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu inoo sheegay inuu safar u aadayo Addis Ababa. Waxaa kale uu sii raaciyey muhiimadda iyo ujeedada uu u aadayo safarka in ay tahay shirka Midowda Afrika oo ka furmaya. Waxaa kale uu sheegay in shirar kale oo muhiimana ay ka jiraan, kuwaasna uu ka qaybgelayo. Haddaba anigu waxaas oo dhan iguma socdaan. Shir urur goboleedka IGAD baa shiraya, halkan shirar kale ayaa la qabanaya. Wax aasoo dhan wax aniga igu socda ma aha. Ani waxaa i cadbadaydii iyo heshiiskii xaaraanta ahaa ee ay wada galeen Abiy Axmed iyo keliga taliya Muuse Biixi. Runtii shirarkan iyo howlahan iyo heblaayo iyo hebel baa shiraya waxaa ka muhiimsan qadiyadda maanta taalla ee u baahan in hal meel looga soo wada jeesto. Xasan Sheekh wuxuu yidhi shir baan ka qaybgelaya. Runtii Xasan Sheekh wuu awooday in uu shirkaa uu diido, uu yidhaahdo ilaa arinta badda aniga iyo Itoobiya xaaladda meel la saaro wax aan ka qaybgeli doono ma jirto. Warabul kacba waxaan awoodaa in loo tafaxaydan lahaa si hawshaa loo dhammeen lahaa, gaaladoo dhanna ay u geli lahayd, sidii meel dhexe laysugu keeni lahaa, Itoobiyana runta loogu sheegi lahaa, la dhihi lahaa waa inaad heshiiska aad ka laabataa. Hase ahaatee Xasan Sheekh Maxamuud meel kasta isaga ayaa u carab laalaadinaya gaalada.
Dee kolley anuu waxaan isiri hawshan waa howlo laysla ogyahay, waayo waxaa ku caddaynaya shirkii Kambaala, Abiy Axmed wuu diiday, ma tegaya buu yidhi. Haddaba Xasan Sheekh Maxamed miyuusan isaguna power lahayn, uusan diidi karin ilaa uu yidhaahdo arrintaa dhulkayga lagu soo duulay, welibana lagu soo xadgudbay, waa inay dowladda Etoobiya raalingeli ka bixisaa, heshiiskaana waa inay ka laabataa? Haddii aan hawshaas ay dhicin, wax suurtogelaya ma jiraan. Xaqiiq waxaan hubaa in labadooda inta laysu keeno Abi Axmed la dhihi lahaa waa inaad sida ugu dhaqsiyaha badan aad ka noqotaa. Hase ahaatee Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wax walba si jilicsan u maareynaya. Ugu dambeyn waxa uu safar u yahay Addis Ababa iyo Etoobiya. Runtii waxay ku wada hadli doonaan iyo waxa uu kala hadli doono Xasan Sheekh Maxamuud isagay u taalla, mid shacabka Soomaaliyeed u taalla ma aha. Shacabka Soomaaliyeed mar walba waxa ay heegan u yihiin sidii ay dhulkooda iyo wadankooda ay u difaacan lahaayeen. Xasan Sheekh waxa uu kula soo shirayo ama uu kala soo hadli doono isaga ayay khusaysaa. Haddaad ila soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tani tiri ku kulmi doono, waxaan kaga tegayaa fii amaanillah.